Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii aboon saaxiibadaynugu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo booqday xarumaha ciidamada xoogga dalka iyo Kenya oo lagu hanjabay dagaal haddii ay joojin weyso dhaca hantida qaranka. Gaas, Faroole iyo Cumar Cabdirashiid oo caddeeyey mowqifkooda go-aanka isimada iyo khalalaasa weli ka dhex jira guddiga doorashooyinka xilli lasoo saaray abraaca doorashada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday xarumaha ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale Kenya ayaa loogu hanjabay in dagaal lagu qaadi doono haddii aysan joojin dhaca hantida qaranka. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay xarumaha ciidamada dhammaantood. Sida xogo hoose aan ku helnay sarkaal ku sugan wasaaradda gaashaandhigga ayaa inoo xaqiijiyey kormeerka madaxweynaha. Waxaa kale uu inoo sheegay in madaxweynuhu saraakiisha ciidamada uu kala hadlay boobka qaawan ay Kenya ka wado baddeenna iyo ceelasheenna. Sarkaalka oo cabiraya dareenka madaxweynaha ayaa inoo sheegay in carab badan ay wejigiisa ka muuqatay, waxa uuna dhammaan saraakiisha ku wargeliyey in aan loo dulqaadan karin dhaca iyo boobka ay wada Kenya. Wargeyska Business Daily Africa ayaa ku waramay in Kenya ay si xawliya sare ugu qaaday shidaal sahminta dhulbadeedkeenna wixii ka dambeeyey bishii Abril, iyada oo ka dhaga adeegtay go-aankii maxkamadda ICJ. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa sanadkii tegey sheegay in aysan Kenya ka tegi doonin hal inji oo ka mid ah dhulka lagu muransan yahay, sida uu sheegay, taasoo muujinaysa sida ay Nairobi uga go-an tahay inay sharciga ka tallowdo oo ay awood adeegsato. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan ciidamada u sheegay inay diyaar amaba u diyaargaroobaan cadowga kusoo duulay dhulkeenna. Sarkaalka Runsheeg la hadlay ayaa inoo sheegay in dhammaan ciidamadu diyaar u yihiin dagaal kasta oo Kenya looga difaacayo boobka iyo dhaca ay ka wadaan dalkeenna. Dowladda Kenya ayaa la tilmaamay in ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda saliidda iyo gaas sahminta qaybo ka mid a dhulbadeedkeenna naloo xukmiyey kadib markii ay diideen go-aankii maxkamadda cadaaladda adduunka. Tani waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed inaynu hal meel uga soo wada jeensano, insha Allah. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa si wada jir ah bayaan ay u soo saareen xiisada ka alowsan magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan ayaa bayaankooda ugu soo horeey amaba uga soo horjeestay qodomadii ay isimada Puntland ku shaaciyeen sida ay doonayaan in lagu xaliyo xiisada Boosaaso ee u dhexaysa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimaha ciidanka BSF Maxamuud Diyaano. Waxaana caddaynaynaa in qoraalka isimada shanta ay soo saareen uusan qusaynin ergada, talo kuma lihin, weliba sidii aan uga ballannay nama aysan wadaagin, balse waxaan qoraalkooda ka aragnay baraha bulshada. Qoraalka isimada ma ahayn mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen siyaasiyiinta reer Puntland. Siyaasiyiinta ayaa sheegay in Boosaaso iyo Garowe kula kulmeen amaba kulmo kala duwan ay kala yeesheen madaxda xukuumadda Puntland, ciidamada ammaanka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatada. Sidoo kale waxay sheegeen in Boosaaso ay ka jirto xasilooni amni oo dadaal badan lagu bixiyey. Waxaan ugu baaqaynaa inta ay khusayso oo dhan inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida Boosaaso inta mar kale la isaga imaanaya, iyadoo maanka lagu hayo in nabadgelyada Boosaaso iyo Puntland oo dhami aysan marnaba gorgortan geli karin, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa xilligan ka jira khilaaf saameyn ku yeeshay amaba saameyn ku yeelan kara habsami u socodka doorashooyinka golaha shacabka, xilli dhowaan golaha wadatashiga qaranka heshiiyeen habraaca cusub ee doorashada. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay dhowaan xilka ka qaadeen gudoomiyihii guddiga doorashada Maxamed Xasan Ciro, waxa ayna doorteen gudoomiye si kumeel gaara si ula shaqa amaba shaqada ay usii wataan. Guddiga doorashada garabka xilka ka qaaday Maxamed Xasan Cirro ayaa sidoo kale shaaciyey inay qabanayaan doorashada guddiga doorashada, waxaana xilka isku soo taagay dhowr musharax.
Gudoomiye Maxamed Xasan Ciro ayaa isagana dhankiisa weli aaminsan inuu yahay gudoomiyaha guddiga doorashada, waxaana xubnaha guddiga weli u qaybsan yihiin laba garoob oo iska soo horjeeda. Waxaa sidoo kale shalay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Galmudug ay shaaciyeen in xilka ay ka qaadeen gudoomiyihii guddiga doorashada Galmudug, iyagoo sidoo kale doortay gudoomiye kumeel gaar ah. Golaha Wadatashiga Qaran warmursiyoodkoodii ay soo saareen kama aysan hadlin khilaafka ka dhex jira guddiga doorashooyinka iyo xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro. Khilaafkan ka dhex jira guddiga doorashada ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho habraaca cusub ee doorashada golaha shacabka oo la qorsheynaya in lasoo gebagabeeyo dabayaaqada bisha Februari. Daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay. Dowladda Turkiga ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii ismiidaaminta ay shalay ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga lana soo marsiiyey safaaradda Muqdisho ayaa lagu sheegay in qaraxaasi uu ahaa weerar argixiso, aadna ay uga xumaadeen markii ay maqleen wararka sheegaya in ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen, dad badan oo kalena uu dhaawac ka soo gaaray qaraxa ismiidaaminta ah oo ka dhacay degmada Waabari ee magaalada Muqdisho. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarka argagixisada. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa shacabka walaalaheen ah ee dowlad iyo dowladda Soomaaliya, waxaana laga rajeynaynaa naxariis kuwa naftooda ku waayay iyo caafimaad deg deg ah oo ay helaan dadka ku dhaawacmay qaraxa, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Turkiga. Ugu dambeyn, Turkiga ayaa sheegtay in ay sii wadayaan amaba sii wadi doonaan garab istaagga Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana ay Muqdisho iyo dalkaasi Turkiga tababarada ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horeysay tegaya amaba tegaya wadankaasi Maraykanka dhowaan. Sida uu ka hor sheegay baarlamaanka Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa la filayaa inuu safar ku tago dalka Maraykanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ka tago dalka Maraykanka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayay warbaahinta iyo qaar ka mid ah madaxda falanqaysa siyaasadda Maraykanka baaqiyo isi soo tariya oo ku aadan samaynta xiriir cusub oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Somaliland iyo Maraykanka maahan markii ugu horeysay ee la isku xiriiriyo ama si un u soo baxo wararka sheegaya in xiriir gaar ay dhex marayo, mana ahan markii ugu horeysay ay kulmi doonaan madaxda ka kala socoto labada dhinac. Horaantii sanadkii 2008-dii bishii January, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu weheliyo wasiirka arrimaha dibadda xilligaasi Cabdulaahi Maxamed Ducaale iyo xubno badan oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa lagu marti qaaday Washington booqasho si rasmi ah u qirtay xilligaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waa hagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle.